Wanni guyyaa onana kaan cuftee miti callimaan dubbattaa miti.
County government anaga ma qabna, diyaarada ma qabna.
Halaagun halaagun halaagiin laabu.
Sasa hiyo ni lugha gani hiyo? Eh?
Gurbaa lubbu lubbu lubbu.
Sasa hiyo wewe cha yeye apeleke hiyo mahali anataka. Sisi hapana iko ndani hiyo maneno hiyo.
Taka taka.
Ninkii aan garanaynina kor ha ka gartaya.
Chumvi, birisi, wanni cufti ele wote wameenda yote.
Hayyee.
Hakuna kitu, mimi nimebaki na nafsi yangu peke yake.
Waa ka sabraynaa. Baan u ahanay in aan qorno oo lacag markii la qoraana lacag badan ha sugunaya, xoogoo yaro uun maaragtay saabuuntiini iyo waxaas iyo fiiskoo linka bixiya duruur bixin maysid. Ama cunuga ahaa cunuga gabnaga ahaa ama cunuga maskiinka ahaa, wixiiba macallin ninkiiba raba lacagta annagaa ka bixinaya. Sisi tutalipa hiyo, waa qoraynaa. Ayaa soo doorateen. Waxaa la dhahay ninkii, waxaan leenahay ninkii maanta meeshaan ka maqan oo weliba siyaasi ah oo Wajeer kuro ka rabo, Saciise Dibidheel, ma maqasheen? Madaxdii kulli reer Wajeer waa kuwan, reer Wajeer waa kuwan. Marka maanta waxaa waaya reer Tulatula inay noo ducooyaan aan rabnaa kulligayn isku wada dan aan ahnay. Moogtahay ninka siyaasiga haddii la dhahaa sida raba haddii loo dhahaa 10 bila break la dhahaa ama ya. Marka annaga waxaan rabnaa kulligayn hana kala reebin oo shuluq na wada sii kulligii arrinta. Yale yametokea, mkafunga Sabeen na sisi vile vile tukafunga, lakini hiyo uhusiano mzuri ambayo mnataka, hata sisi tunataka zaidi kuliko nyinyi, kwa sababu tumeleta mifugo yetu hapa. Wapi? Hapa si hapa peke yake, hata huko pande ya Isiolo, huko mpaka Tana. Makiinada shalay lagugu xirin baa lagugu xira. Marka dadkan badboodaya oo mar gabdhaha gadaal ka soo daaraya oo kotiina u kacdhahaya oo inta daba ordahaya, waktiga iska dhumin. Annagoo raaciddaa ku ridne ya adigoo dawladdan ku ridnay, hadda maxaan kaa dhigaynayna? Taas waa warning aanu leenahay dadka naga daba.